Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya wiilka ku guuleystay kursiga Professor Jawaari oo xog halisa laga helay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay siinaysaa oo ay u qorshaysay $1 milyan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kalena Fahad Yaasiin waan isla eegi doonaa daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wadahadallo xasaasi ah oo u socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradku waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala hadlayaan qaabka boobka ah ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka ciidanka BSF. Haddaba maxaa keenay arrinkan? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo hanjabaad culus ka soo saaray jiidda dagaalka iyo xaaladda oo kasii dartayna. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon ka codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Koonfur Galbeed ayaa qabatay doorashada kursiga Professor Jawaari. Waxaa xog laga helay wiilka ku guuleystay kursiga uu ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Magaalada Baydhabo waxaa ka socota doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo oo goordhow la doortay kursiga afraad xubnaha baarlamaanka ee kasoo gelaya dhanka maamulka Koonfur Galbeed. Kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa Hoob 103, kaasi oo horey ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Doorashada kursigan ayaa waxaa kusoo baxay Maxamed Cali Xasan, wuxuuna helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamaya uu isna helay 18 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay afar cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Kalen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa uga sii daraysa xiisada ka taagan kursigan iyo cabashada Jawaari, taasi oo gaartay guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaasi, walow Koonfur Galbeed ee ku gacan seertay iyadana ay qabatay doorashada, taas oo uga sii daraysa dooda. Koonfur Galbeed waa maamulkii labaad ee gudagala doorashada xubnaha golaha shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug oo iyana cabashay ay ka timid kuraasta qaar ee laga doortay maamulkaasi. Geeska kalena daawadayaal haddaynu egno, wadahadallo xasaasi ah ayaa u socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan gaar ah la qaatay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku welinayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, sida wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ahaa inta badan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaana horkacaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadalladan diiradda lagu saarayo xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka bilowday ee dalka, siiba tan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la leh Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo daafurnaanta hanaanka doorashada dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska Rooble. Sidoo kale waxaa la filayaa in gebagabadii kulankan laga soo saaro go-aano la xiriira doorashada, gaar ahaan cabashada kasoo yeeraysa xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku daahday xaaladda kala guurka ah ee ka dhalatay doorashooyinka 2021, waxaana dood iyo tabasho ay ka taagan tahay qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamo ka tirsan Daraawiishta Puntland ayaa u goostay dhanka ciidanka BSF. Asgar ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabaydh una wareegeen dhinaca ciidamada BSF oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay difaacyada uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo in xukuumadda Deni ay doonayso in ay ciidamada iska hor keenaan. Saraakiisha ciidamada BSF ee ciidamadan soo dhoweeyey ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ciidamo kasta oo dhankooda soo aadaya. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso, Cabdulaahi Deero Dile, oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso, ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ahaa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaasoo haatan usoo goosanaya dhanka Maxamed Amiin oo ah sargaalka uu Saciidani u magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada BSF ta. Ciidamo badan oo BSF ah ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub madaxweynaha magacaabay, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso, Cabdulaahi Deero Dile. Xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiso, ciidan badan ayuuna Saciidani dhankiisa geeyey. Maalin ka hor waxaa halkaasi tegay wasiirka amniga ee Puntland, Cabdisamed Galan, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland. Dooda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday. Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF, waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa hanjabaad culus ka soo diray jiidda dagaalka, waxaana kasii dartay xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo waraysi siinaya warbaahinta dowladda Itoobiya, ayaa wacad ku maray inuu aasi doono, sida uu hadalka u dhigay, cadowga Itoobiya. Fariintiisa ugu horeysay tan iyo markii maalmo ka hor uu ku biiray jiidda dagaalka ayuu Master Abiy Axmed ku yidhi: "Ilaa aan cadowga ka aasno oo madax banaanida Itoobiya aan ka xaqiijino, dib u laaban mayno." Hadalka Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada jabhadda TPLF ay guula ka sheeganayaan dagaalka, iyagoo sheegay in toddobaadkan ay qabsadeen magaalo 220 kilomitir oo keliya u jirta caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Hadalka Abiy Axmed iyo sheegashada falaagada ee dhulka cusub ay qabsadeen ayaa dhaliyay welwel caalami ah, iyadoo dalalka shisheeye ay ku amreen muwaadiniintooda in ay ka baxaan dalka Itoobiya. Warbaahinta dowladda ayaa soo warisay Arbacadii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo horey u ahaa korneyl ciidamo militariga ah, uu tegay jiidda dagaalka si uu u hogaamiyo dagaal rogaal celis ah oo kalena mucaaradka, isagoo shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey ku-xigeenkiisa. Waraysi laga sii daayay Jimcihii shalay kanaalka afka Oromada ee telefishinka dowladda ayuu Abiy Axmed, oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda Nobel Peace Prize, ku sheegay in uu markaasi hubo in uu ku guuleysanayo dagaalka uu kula jiro TPLF. Waxa uu sheegtay in militarigiisa ay dib u qabsadeen magaalada Kasagita, ayna qorsheynayaan in ay dib u qabsadaan markaasi degmooyinka Jifra iyo sidoo kale oo Burka Ee gobolka Canfarta ee deriska la ah gobolka Tigree ee saldhigga u ah TPLF. Cadowgu ma laha awood iyo adkaysi ay nagula dagaalamaan, waana ka guulaysanaynaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waraysigan ayaa la sii daayay saacado uun kadib markii dowladdu ay soo saartay sharciyo cusub oo ku aadan in xogta jiidaha dagaalka lala wadaago oo keliya warbaahinta dowladda, taasi oo ka dhigan cunaqabateyn ka dhana warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan. Khamiistii, wasiirka warfaafinta Etoobiya Kebede Desisa ayaa ka codsaday Maraykanka inuu joojiyo sida uu hadalka u dhigay oo ah beenta uu ka faafinaya Etoobiya. Hadalkiisa ayaa jawaab u ahaa war digniin ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegayay in suurtagal ay tahay in Etoobiya ay ka dhacaan weeraro argagixiso. Master Kebede oo la hadlayay warbaahinta dowladda ee EBC ayaa yidhi Maraykanku waa inuu ka waantoobaa beenta, dacaayadda, wararka aan jirin iyo meelka dhaca u geysanayo Etoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi ayaa in ka badan hal sano dagaalamaya, waxaana dagaalkaasi uu galaaftay kumanaan qof, halka markaasi malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Arbacadii ku biiray furinta hore ee dagaalka. Qaramada Midoobeyna waxay ka digaysaa in colaadan sanadka ka badan ka socota Etoobiya ay dhaxal siisay markaasi malaayiin qof inay cuntadii ku yaraato oo qaar badanna ay galaanba xaalad macluul ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.